Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxay ahayd toole, casho saxuur. Maanta afur waa u qabtay noo afuradii kaloo harharay maalmihii dhawaay, xabad xabadihii ka harayaan. Maanta waxaa waaye aan ku buuxiyey baabkii afurka. Marka waxaan soo galay baabka cashada iyo saxuurta maanta Ilaah idinla sheergareeyay, haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwaas oo iska ah wax simple ah oo aad iyo aad u fudud. Sidaana kusoo baxeen hadda aad ujeedaan waa bariis iyo bataata iyo shikalin. Yacni seen kusoo xeeyey barafkan, waxaan kasoo bixiyey digaag, waxaan ku badbatiyey maraq digaag yar barafka asoo leh xoogaa yar. Foornadan gelinaya oo 100 camal joogta si aan ugu dhalaaliyo, dhacaankaasna uu dhexda uga soo galo, insha Allah. Kadib inta yacni ay foornada ku maqan tahayna waxaan sii diyaarsanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, sauceka aan hadhowti aan samayn laha ku samayn lahay. Saucekaasoo ka kooban basbaas guduudkaaniito, maraq digaag iyo tuun, kamsar, yacni xawaash iyo maxay toole reexaan isku shiidan qal aan ku biyeynayaa. Marka insha Allah oon uga dhigayaa biyo markaanaytoon ku qasayaa. Kadibna waxaan sugaynaa inta digaagii uu nooga soo baxayo meesha, yacni oo adig 20 daqiiqa camal oon barafka ka ridayaan geliyey, anoo maraq digaag yar ku badbatiyey si aan maxay toole aan barafka uga qaado. Foornadan sii dhigay. Kadib waxa kanaya waa kana, insha Allah hadirtaan uu kasoo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kana markuu kasoo baxay. Hadda waxaan ku sameynayaa, waxaan marmarinayaa kulli yacni maxay toole wixii aan soo qasay saucekii. Kadibna waxaan ku shubayaa laba biyo ah, yani 2 bakeeri biyo kulle. Kadibna waxaan soo qaatay afar xabo baradho waaweyn ah. Waan dhaqayaa, waan nadiifinayaa, waa jarjaraya ayagoo kubeet kubeet u jaraya. Xabadii shan xaba, lix xabaan ka dhigaya, kubeet kubeet ron oo saan ah bas. Hadhowtii markaan baasamiir kusoo dhaqay, waxaan ku shubayaa maxay toole digaagii oo aan bahashina mariyey, 2 koob biyo karkarayna aan ku shubay. Dhac waa ku qasqasaya, yani geesaha iyo meel baan ka saarsaaraya. Foornadan ku celinaya kor hoos, kor iyo hoos, 250, 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ku dhawaad aan juma dhahayo. Kadib hal maraan soo bixinaya. Waa kana halka marna waa gadinaya, dhinaca kale aan gadinaya si ay dhinaca kalena u xiisato. Markaan soo wada gediyo, dhib waa gedinteeda, yani markaan gediyo yani saan ay kusoo baxdo, insha Allah. Dabkeedii aan ku celinayaa, marka foornadeedii aan ku celinayaa. Foornadii markaan ku celiyo, waxaan u daynayaa markaan ito 40 daqiiqo, 250 kor iyo hoose. Kadibna saani kusoo baxday, maasha Allah, qurux intaan ka badan dib uguma celinayo. Way bislaatay xaq, si xaq ah ay u bislaatay ayada iyo baradhadii kulli. Yani hadda marka waxaan gelinaa baabkii bariiska, insha Allah. Waxaan saartay biyo dab, waxaan ku shubay maraq digaag. Yani waxaan soo qaatay bariiska noocan ah oo Hindiya ah oo hadda maalmahan socda. Bariis jira ma aha haddaad caadi u dalaacdo. Marka wuxuu ku ficnaanayaa inaad biyaha u karkariso, waxay yaro saliida ku darto, maraq digaag yar ku darto, aad asaga laba jeer camal kusoo rogrogto. Markuu 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kuusoo karsamo, yani xataa inaad dhaqda muhiim maaha, biyo badanaa ku shubaysaa oo maraq digaag iyo leh wax walba dhanaan leh. Kadibna waa miireysaa, meela ku shubanaysaa. Kadib waxaan soo qaatay basal baar, basasha guduuda ah, waxaan soo qaatay celery, waxaan soo qaatay basbaas cagaar iyo waxaan soo qaatay iyo champignon. Intaasaan soo jarjaraya oon soo nadiifsanaya, meelaan dhiganaya. Waxaan imaanaya marka hadda jikada. Waxaan soo qaatay digsiga aan ku karin lahay, waxaan ku shubay saliidii, waxaan ku daray intii alaab in idin tusay: champignonkii, basal baartii, basasha kale, basbaaskii iyo celerygii aan ku daray. Intaasaan isku waxaynaya. Waxaan ku darayaa marka maxay tole kisqa maraq digaagaan ku darayaa. Bariiskuna maraq digaagan biyaha kusoo darna xoogaa ha ilaawin, insha Allah. Markaasayto marka yani waxaa rabaa waxay isku dheeli tirmaan kasiro maraq digaagaan ku daraya. Markaan ku daro, waa ku qasaya, waa ku daboolaya, insha Allah. Waa ku daboolayaa 2 daqiiqa camal ilaa ay ka jilcdo ama iska carafto bahasha. Waa kusoo noqday. Kadib markaan kusoo noqdo, waa kana, waa qasaynaa hadeena. Hadda waa qasaynaa ayagoo xoogaa wixii jagagac noqdeen. Markaan qasno, waxaan hadeertaana ku sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa qaado kamsar, tuun, reexaan, adduunyo isku shiidan ah aan ku daray. Markaan ku daro, waa ku qasaya, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, adigu 2 qaada camal ugu yaraan oo ah garoor. Garoorkaas oo ah garoorka fadhiya ee yogurta, plain yogurta ah, ama Turkish yogurt ama Greek yogurt, hadba qofba si u yaqaano, aan ku darayaa. Waa ku qasayaa. Meeshan maxaa noogu jira? Waxaa noogu jira basashii waxa oo laba nooca, basal guduud iyo basal baar. Waxaa noogu jira celery, waxaa noogu jira champignon, waxaa noogu jira tuun, kamsar, yacni maxay tolo reexaan, waxaa noogu jira, ii sheeg maxay, maraq digaag, waxaa noogu jira yogurtii oo aan hadeertaan ku darnay. Okay, aan sii socono. Marka waxaan soo qaatay xawaashkan oo cajiib ah oo toddoba nooc ka badan ka kooban. Waxaa la yihahdaa xawaash yacni marwaa la yidhahdaa. Ani kolley wuu cajibiye, maasha Allahna waa ka helay, aad iyo aad aan uga helay. Maxaa yeelay wax walba aa ka dhex helaysaa dhexdiisa. Bariiska aad ku karinaysaa, filfilkaagama baahna, heelkaagama baahna, dhageerkaagama baahna, ay caraf dhankaagama baahna. Aan ku dhahay kulli asagay ku dhan yihiin.
Marka yacni waxaan aaminsanahay xawaashkan inuu yahay the best, yacni ku fiican qof dumar ah inay haysato. Xawaashkaasaan ku daray inteen iyo xawaasha hadda nooga soo saa-id noqday. Markaa intaas ku daray, bariiskii iisoo miirnaay aan soo qaadanayaa, siduu ahay aan ugu gadinayaa. Markaan ugu gadiyo, maaha kii laisku huurinayay, kana korka kortin iyo cirib aan ku qasayaa. Bariiskaanito ja hadda waa soo karinay, 3 daqiiqa camal waa soo karinay, waa soo miirnay, furfur waaye. Dhacaankii iyo biyo dhiiqada ahay uu dhalayay wuu kasoo baxeen, waa kasoo daadinay. Hadda yacni alaabtan carafaysa aan tin iyo cirib ku qasayna, asalkiisana maraq digaag iyo qorfe aan kusoo waxaynay iyo saliidoo lafaha kama xuma, ma dhadhan xuma. Jag markaan ku qaso oo saas uu noqdo oo isku dhiimo, yani oo wixii dhan aan isku qasqaso, waxaan ku sameynayaa kasiro qal ah. Haddaan rabo korka uga daraysaa, biyo yaro kululaa ku daraysaa oo adigu bakeeri, nus bakeeri aan dhamayn dabkaa saaraysaa, waa huurinaysaa. 15 daqiiqad lambarka ugu yara uga tagaysaa aan ku dhahay. Kadibna dhac waa soo noqonaysaa, saan uu kusoo baxaya. Saan ma kusoo bixino, fiiri digsiga salkiisa wax ku dhega habaraatay ma jiro. Bariiskan 99% gabdho badan oo ka cabanayo dariskeygan arkay wuu dhiimaa, yacni gabdhahaan isnaqaan wuu dhiimaa. Anigana waa arkay hal mar inta caadi u kariyey inuu iga dhiimay, asaga dhanba la cuni waayo, guriga uu raday. Laakiin noocana markaa u kariso ma kaa radaayo, markaa hore usii waxayso. Marka waa kanaa, saasuu kusoo baxaya insha Allah. Bariiskii cajiib ah oo furfur ah. Cashadii marka soo gurale ahaa, sauce-kaagii soo qaado oo wax walba ka kooban, salarkii, tuuntii, kamsar, maxaa la dhahaa, kamsar ku lahaa, salarkii iyo wixii oo dhan aan ku wari, qajaarkii, adduunyo kasta yacni sauce-keeni ka koobnaay, basbaaskii oo shiidan, digaagii iyo bariiskii aan ku dhahay. Mooskaaga soo qabsaan ku dhahay, cabitaankaaga qaraha oo barafka lahaan ku wari. Maasha Allah aan ku dhahay, nimca Ilaahay ayaa meeshaan inta Ilaahay noogu talagalaan helnay. Marka maasha Allah, yacni waa nimca Ilaahay looga shukriyo. Ilaah adaa mahadda iskale 1001 jeer, adaana kaaga mahad celinayna. Ilaahu noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.